وما اجتمع الثقات على كتاب كما اجتمعوا على صدق البخاري، ويرضى المسلمون على حديث إذا ما قيل أخرجه البخاري. فليت الأحمق المخبول أضحى مدادا في شروحات البخاري، لكنا قد رأينا نفع علم وأبدل ليله نور النهار، وأبدل ليله نور النهار.
Shubhada saddexaad ee ugu dambeysa ee Imaam Albukhaari shakhsiyadiisa lagu soo arooriyey waxaa weeye jamaaco ka mid a a'imadii waaweyneed iyo xufaadii baa waxay wax ka sheegeen Imaam Albukhaari oo ay dacni iyo jarxi ku sameeyeen. Waxaa ka mid ah a'imada la boonbooninayo hadalkay ka yidhaahdeen Bukhaari, wejhigu uu lahaana laga saarayo, Abi Xaatim Alraazi iyo Abi Zurcat Alraazi oo laba imaam ah. Waxaa kaloo ka mid ah Imaam Adhuhali raxmatullahi calayhim ajmaciin, oo hadallada ay ka sheegeen Imaam Albukhaari wajhigii uu lahaa inta laga saaro la camimaya. Waxaa la leeyahay raggaasiba waa ka diideen, waa ka biya diideen dariiqadii Bukhaari, waa ka biya diideen. Waa inaynu iska hubinno Bukhaari, iska hubinno, raggaasina waa inooga digeen. Qadiyadda jawaabteed waxay tahay saddex qodob bay tahay, oo qadiyadaas jawaabteedu waxaa weeye Imaam Adhuhali hadalkiisa markaynu u nimaadno oo Bukhaari ka sheegay ee uu kusii raacay Abi Xaatim Alraazi iyo Abi Zurcat Alraazi oo Alraaziyin la yidhaahdo, waa in ay zacmiyeen ama marka waxa weeye la tilmaamay inuu Imaam Albukhaari ka mid yahay cidda leh Qur-aanku waa makhluuq, oo fitnada noocaas ah oo marka waxa weeye firaqda qaarkood ay qabaan in lagu tuhmay ama lagu ganay. Maxamed ibn Yaxya Aduhali wuxuu leeyahay: qad adhara hada albukhaariyu qowla allafdiya, wallafdiyatu cindii sharu min aljahmiya. Bukhaari wuxuu muujistay inuu ka mid yahay qolada lafdiyada la yidhaahdo ee odhanaysa lafdi bilqur'aani makhluuq, qur-aanku lafdigan aan ku hadlay ee qur-aankaahi waa makhluuq weeye, iyagoo muraadkoodii ujeedadu ay tahay inay yidhahdaan qur-aanku waa makhluuq. Halkan waxaa ku caddaaday in kalaamka Duhali aanu ku saabsanayn xifdiga Bukhaari iyo daakiradiisa iyo xadiis warintiisa, laakiin mas'ale caqadiya khaasa buu ku tuhmayaa Imaam Albukhaari uu ku tuhmaya qadiyadaasi. Marka waxa weeye in majaalka laga saaro oo la yidhahdo Duhali baa Bukhaari wax ka sheegay, oo marka waxa weeye waa mid cadaaladii ka baxsan wey. Marka xaqiiqadu waxay tahay Imaam Albukhaari raxmatullahi calayhi waxa wax uga sheegaya Duhali waxay ahayd mas'alada lagu tuhmay ee ah masalatu lafdiya ama inuu leeyahay qur-aanku waa makhluuq inuu leeyahay. Taasi waa wejiga koowaad, oo waa inaanu hadalka Duhali ka sheegay Bukhaari caddayno ee uu kusii raacay Abi Xaatim Alraazi iyo Abi Zurcat Alraazi, oo aan majaalka Ilahay laga saarin. Jawaabta labaad waxay tahay a'imada hore ee aynu sheegnay saddexda ah ee Duhali iyo labada Raazi ah, qowlkay ka sheegayaan Bukhaari laguma tilmaamayo inuu yahay jarxi imaamadiisa ee lagu jarxinayo iyo durid saxiixiisa lagu durayo lagu celin karo. Asbaabtan soo socdaana taas ka celinaysa oo u saamaxaysa Bukhaari inaanay waxba yeelaynin hadalka Duhali iyo labada Raazi hadalkooda, oo ah in ummaddu ay dhammaanteed ku ijmaacday imaamada Bukhaari iyo inuu imaam yahay iyo in lagu kalsoon yahay iyo fadligiisa, iyo in la khilaafo iyo in cidda khilaafta qadiyada noocaas ijmaaca ah aanay dhibaynin ijmaacii ummaddu ay ku ijmaacday. Duridda lagu durayo ama boorinta lagu boorinayo in laga tago Bukhaari riwaayada wax laga warinayana dee ma aha mid khusaysa muxuu ahaayey qadiyada lagu durayo, mid khusaysa ma aha, waayo cadaaladiisa wax lagama sheegin, mas'ala caqadiya baa lagu duray oo aynu iman doono bal inay sugan tahay iyo inaanay sugnayn aynu u iman doono. Dadaalkiisa dheeraadka ah iyo fiqigiisa daqiiqa ahna de waa mid ka muuqanaya kitaabkiisa saxiixa, mid ka muuqanaya weeye, oo aan cidnaba ilmaam u leh xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culimadii fanniganba aan marka waxa weeye khilaafsanayn. Taasi waa markaynu fardinay kasoo qaadno in uu qadiyada lagu doodaya ay sax tahay. Bukhaari muxuu ahaaye, Bukhaari wuxuu leeyahay maqsuud iyo ujeedo saxiixa buu leeyahay oo khilaafsan, marka waafaqsan baan ujeedaa qadiyadda iyada waafaqsan. In la idlaaqo qowlka ah lafdi bilqur'aani makhluuq, in la idlaaqana Bukhaari maqsuud buu uga jeeday, maqsuudkaas oo ahaa inuu caddeeyo ama inuu ku radiyo qolada Jabriyada la yidhaahdo Oo uu tilmaamo afcaasha addoonyaalka afcaashoodu inay tahay mid la abuuray ee aanay qofku qof majbuura ahayn, oo isaga laftarkiisu ma aanu ahayn mid qaba muxuu ahaayey alqur'aanu makhluuq mid ku doodaya ma aanu ahayn Imam Albukhaari raxmatullahi calayhi, laakiin wuxuu ahaa mid ku radinaya jabriyada, mid ku radinaya buu ahaa. Qadiyada noocaas de kitaab buu ka qoray oo Khalqu Afcaali Alcibaad baad ka dheehan kartaa oo aad ka fahmi kartaa. Marka hadalka Duhali iyo labada Raazi ma aha qaar shaki gelinaya imaamada Bukhaari iyo saxiixooda, iyo ka warinta laga warinayo Imaam Albukhaari saxiixiisa, iyo daraaseynta la daraaseynaya ijmaaca ummadana ka horeeyey, waxba yeeli maayo. Ama seenahu waxaa tidhahdaaba Duhali iyo labada Raazi hadalkay tilmaamayaan, ka sheegayaan Bukhaari ma ahanin hadal sal leh, ee maqsuudka Bukhaari wuxuu ahaa inuu jabriyada ku radiyo, tilmaamana in addoonyaalka afcaashoodu ay yihiin qaar makhluuqo oo aan jabriyada halkaasi uu ku radinayo. Intaa waxaanu kaga gudbinay saddexdii shubho ee ugu caansan ee lagu soo ururiyo shakhsiyada Imaam Albukhaari ee wax lagaga sheegayo. Iminkan aan u nimaadno kitaabka Saxiixu Albukhaari ee shubahaadka lagu furo. Shubahaadka lagu furo waxaa kow ka ah: war Bukhaari wuxuu geeriyooday oo uu dhintay xilli aanu taxriirin ama aanu taxqiiqin ama aanu hubin ama aanu kala hufin kitaabkiisa saxiixa ah, oo culimadu intay kitaabka alifaan bay kadibna marka waxa weeye kala hufi jireen, sida Ibnu Xibbaan ba ku dhacday oo intuu kitaabkii qoray oo hagaajiyey oo yeedhiyey inaan taxriirkii dambe aan geeridu ku simin. Sidaasoo kale ku dhacday bay leeyihiin Bukhaari. Qadyada noocaasana jawaabteedu saddex weji ayay yeelanaysaa. Wejiga koowaad wuxuu yahay, Bukhaari kitaabka saxiixa wuxuu qorayey 16 sano ayuu qorayey. Wakhtiga intaa la eegay tasniifka iyo qoraalku ka qaatayna waa wakhti aada u dheer, bal wuxuu xujo u yahay oo daliil u yahay inaanu shay qorin saxiixa aanu ku qorin ilaa shay uu hubiyey oo kala hufay oo kala haadiyey oo ku kalsoon yahay mooyaane, inaanu marka waxa weeye soo daynin shay aan saxiix ahayn inaanu kitaabkiisa ku daabicin ama aanu ku qorin. Jawaabta labaad waxay tahay, Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah waxa uu kaga xadiis sheegay oo ku wariyey buldaan kala duwan dhowrar fara badan, waxaana ka maqlay ummad iyo khalaa'iq kala duwan oo kala aqoon sarreysa, bal ay ka mid yihiin shuyuukhdii isagu wax ka qaatay. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu warinayay, Imaam Albukhaarina wuxuu u warinayay isagoo tartiibsan oo baabbaab u qoran, oo suuragal ma ahayn inuu uga tago nusaakhdu inay kala horreysiiyaan abwaabta iyo kutubta uu ka kooban yahay Saxiixu Albukhaari. Jawaabta saddexaad waxay tahay, Imaam Albukhaari markii uu ka baxay Naysaabuur ee uu kusii socday magaalada Bukhaara, waxa uu usoo diray amiirkii magaaladu oo ahaa Khaalid ibn Axmed Adduhali, oo waaligii Bukhaara ahaaba Imaam Albukhaari u sheegay ama usoo diray kitaab uu ku leeyahay: "Waxaan rabaa inaan xadiiska kaa qaato, khaasatan kitaabka Bukhaariga ah, guriga igu kaalay, kadibna aan halkaa kaaga qaato cilmiga." Imaam Albukhaari jawaabtiisu waxay ahayd: "Anigu duleyn maayo cilmiga, cid meel fadhidana u xambaari maayo, u geyn maayo. Adiga xaaje leh oo dan leh ii kaalay, ama dee iga mamnuuc ah inaan xadiiska sheego si aan Ilaahay agtiisa cudurdaar ugu helo inaanan cilmigii qarin." Imaam Albukhaari haddaba guntiga gunaanadku wuxuu yahay, wuxuu ku caanbaxay fiqhi iyo fahan daqiiq ah oo aada u xeel dheer. Taasina waxay ka muuqataa taraajumtiisa ee kitaabka ku xusan. Dihnigiisu inuu furan yahay oo fahankiisu dheeraad yahay, istinbaadkiisuna aada u xoogan yahayna halkaa iyada ah baa loogu laabanayaayo. Dee cid culimada ka mid ah oo sheegtay in ruwaadda saxiixu ay yihiin kuwa tartiibiyey fiqigaas ama fahankaa xeesha dheer kuwa tartiibiyeyna lama hayo. A'imadii isaga wax ka qaadatay iyo kuwa wax ka wariyey midna qaar sheegaya ma aanay jiraan. Wax dee marka waxa weye taariikhlena ma aha qofkuna inuu hawadiisa qof kale wax uga sheego ama arkaantii islaamka iyo muxuu ahay xujadii la xujaysanayay inuu wax uga sheego isagoo hawadiisa raacayana, taasina dhibkeeday leedahay.
فليت الأحمق المخبول أضحى مدادا في شروحات البخاري.